Barnaamijka Habeenlow wuxuu daaran yahay fashilka Xasan Garguurte, kulan la rabay in maamulada, maadaama maamul cusub oo Hiiraan State la yidhaha soo biiray, lagu kala xaday lahay Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo xoogaa hakad galay oon la isku fahmin. Dadka qaar xoogaa iibaankay qabeen, dad iyo deegaan ku filanna waa lahayn, laakiin xoogaa habartaa waxay tahay odigii Hiraaba inkaar kala dhinto, qaylo iyo shoob bare ay wax ku raadiyaan, deegaan ku filan ma leh. Cirkii Hiiraan State waa la furay, hawadu waa fasax, gaal iyo muslin cirkana waa mari kartaan, dhulka Hiiraanna waa kusoo degi kartaan. Maamulka Hiiraan State soo dhowaada. Habeenlihii waa sheertii laagtana ha baqaylin ka wacyigeliyaha ummadda Soomaaliyeed beenta faraha badan. Haddii aan ku bilaabo qodobka koowaad, Jamhuuriyadda Hiiraan State ee barakaysan, madaxweynaha Cali Jayte Cismaan caawa wuxuu soo saaray waraaq taasoo lagu fasaxay hawada dowladda Hiiraan State, taasoo afartii maalinoo lasoo dhaafay xirneed, horeyna loo xiray muddo cayiman, taasoo ka bilaabanaysa 24-kii bisha kuna ekeed maantoo 28-da. Madaxweynaha dowladda Hiiraan State waraaqu caawa soo saaray waxaa lagu fasaxay duulimaadka iyo hawadoo lagu safri karo. Waa fasaxan tahay taasu. Hiiraan State waa nabad, buuq kama jiro, shoobara kama jiro, dad la kala celinaa kama jirto. Waxaa jira keliya dad shaydaamiinahoo iska waswaasiyiinahoo waxyaala been iska soo qorqora ama war muxutashiil ah. Taasna waxa waayeen waxyaalaha aan dadka uga digo ah. Waxaad jeceshahayna dadka hoo sheegin, sidaad rabtana warka hoo soo qorin. Sida aad rabto, sida aad jeceshahay iyo sida saxdaa waa kala duwan tahay. Marka Hiiraan waa nabad, markhaatigeedana waxaa caddaynayso in cirkii madaxweynuhu furay, hawadii la furay, ciddii rabtaa soo degi karto, ciddii rabtaa dhoofi karto, ciddii naga gudbayso hawada maraysa ay u furan tahay oo la fasaxay. Dikireete madaxweynaha lagu xiray, dikireete madaxweynahana lagu furay. Amarkii Hiiraan Statena waa hirgalay. Qodobkaa anoo idinku dheeraynaya haddaan taas uga baxo, fashalka Xasan Garguurta waa qodobka ugu dambeeya. Qodobka labaad, maadaama Hirshabeelle maamul yidhaa ou jiri jiray kuna midaysnaayeen Shabeellada Dhexe iyo gobollada Hiiraan Sare iyo Hiiraan oo ka kala kooban caasimadda Buulibirtoo gobol iyo caasimadda Beledweyne oo goboleed, labada goboloo Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo horey maamul u ahaa, taasoo soo afjaranta, halkiina uu soo galay maamul cusub oo la yidhaha Hiiraan State. Waxaa la isla gartay siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo kala jeedo Shabeellooyinka iyo Hiiraan, gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, in haddii kadib wax laisku toostoosiyo oo mataqaanay wixii rag isla garto. Waxa waaye daawadaa ku jirto maqaayadaha in laga wada qadeeyo buuq la'aan, ummaddu noolaatay wax isla cuntane waa horumarka adduunku gaaray, laakiin Soomaalidu weli ka qadsanta. Halkaa waxaa laga soo jeedshay in wixii Galmudug ku abtirsado oo Hiiraan deganaa laba tuulo ka mida, horeyna Hirshabeelle ugu lahaa saddex xildhibaan, laysla jaro. Haddiiyo kadib dadka qad loo kala sameeya noqdaan Galmudug State, ayaga iyo labada tuulay degan yihiin iyo saddexdii xildhibaanay Hirshabeelladii hore ugu lahaayeen ay noqoto Galmudug State, qad cusub oo xaggaas, maadaama dadku awalba ay ka soo jeedaan Galmudug, inay Galmudug noqdaan, waxooda iyo boorsadoodana ay qaataan. Taa beddelkeeda waxaa la yidhi degmada Ceeldheer ee Galgaduud waxaa deggan dad ka soo jeeda Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, Galmudugna wax la qaato, shan xildhibaanna leh, ayaguna ay soo raacaan Shabeellada Dhexe Banaadir State oo Hirshabeelle horay uga tirsanaa jirtoo ka soo goday, halkaasna lagu soo daro. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexane lagu soo daray Hiiraan State. Dadka degganna gobolkay rabaan ha ka soo jeedaane Hiiraan State ay wax la yeeshaan. Hadday horey Shabeellada Dhexe dad ka mid ugu jireen, Hiiraan ay la qadeeyaan, ay wax ka soo helaan. Ree Hiiraanka deganayna ay dadkooda Hiiraan soo raacaan, inta u soo go'aan. Dadka la sii deganayna ay Hiiraan State wax la yeeshaan, ayaguna ayagoo xagga degaanaan ka soo jeedo inta loo soo jaro. Taa beddelkeeda markee maadaama ay habartu hunguri badan tahay, waxay dhaheen Ceeldheer shanta ka soo gasho iyo saddex ka soo gasho dhinaca Mudug oo ayaguna Abgaal ah, haddaan idin babayaaniyey siddeed xildhibaanoo Abgaal ku leeyahay Galgaduud, waa inay siddeedda kursi naloo faarujiyo oo siddeed xildhibaanoo Habargidira, Habargidir waxay Galmudug hore ugu lahayd aan ku darsanno. Habartu wax badso waa iska jeceshahay mugta. Duqiyaa markuu dhimanaa wuxuu yidhi waxaala waxaad aragtaa waa kuwa xalaal. Waxaa la yidhi marka Mudug waa Mudug, dadka degganna waa Galmudug. Waxaan ka hadlayno waa Ceeldheer, Galgaduud, dhulkaas mise Gawaa iyo Galcadii. Dhulkaas wuxuu raacayaa Banaadir. Kuraastii Galmudug laga lahaayoo lagu fadhiyeyna waa laydin casilayaa. Shan nin ku fadhiisista, awalba Hirshabeelle saddexaad kula eedeen, shana idiin faarujinaynaa. Shanta doorta, lugtana fura. Shantaynaas qad cusub oo Banaadir Shabeellada Dhexa la yidhaahdo ay soo raacaysaa dadkaasu, maadaama awalba ay dadkan ku farac ahaayeen. Waa soo jaranaynaa, intaan ku soo darsanaynaa. Aduunkuna laba tuulo oo Matabaan hoos timaado ood Hirshabeelle wax ugu cunayseen Galmudug ku darsada. Aadan Yabaalne Hiiraan State ay raacaysaa, maqaayaddaa xaggaasaa looga qadaynayaa. Dadka ree Hiiraanoo Mahadaay iyo Buuran iyo Jowhar iyo Balcad deganna Hirshabeelle ayaguna wax la yeelana, xaggay raacaan. Aan nidaam cusub samaysanno hadda iyo kadib, aan wax kala xadaysanno hadda iyo kadib, maamulada aan isku ceeshanno. Haddaan rabna aan qayb inta ka soo jarna, qayb inta adiga saddex maqaayadoodoo shidan oo saddex maamul goboleeda oon isku ceceeshanno aan qaadanno, aan intii intii inta wax ka soo kala jarno, aan nadaamsanna. Waxayno habartii waa diiday. Sideedda xildhibaanoo Galmuduga Abgaal hadduun iska casilayno Habargidir qaadanayn ma ka bilaabatay dheheen. Abgaalna wuxuu yidhi waa waalantihiine, shanaa idiin ogolnaa inaan iska casilno oon inta ku darsanno. Halkaa markay marayso kulan kale iyo geed kale ee aadi faataxo kama dhicin meeshaas, layskumana waafaqin. Shacabku saddexda gobol deganna warkaas waa moog yihiin, anaa u sheegayo. Ciddii dood ka qabi rabtay oo inaa Ceeldheer inta lagu daro oo Aadan Yabaal inta lagu daro oo laba tuulo Hiiraan ka tirsan Galgaduud lagu daro hadhow ka bannaan bixi laheeday, anaa xogtaas kuu soo dusinaya. Haddaba birri bannaan bixi diid aday kuu taalla. Laakiin Hiiraan State waa dhaqaaqday. Reer Shabeellada Dhexene ayaguna maamulay badhisto hayan, waaba ka baxeenba. Hirshabeelle waxa la yidhaha maba qornay dheheen. Waxay dheheen waxaaba ahaynay dheheen ninkii geedkii ka soo dhacay oo saatahay markii la yiri dagowgiiba ka sahlan. Marka qayle yeertaa ninay u qayr tahee midan kaligayna laynaa samaysanaynaa ay dheheen. Awal Hiiraanaaba nagu darsaneede, waaba kuwa hadda degmada meelahaas ku taalloo Galgaduud dadka ka jira raadinoo soo jarahayo. Marka waa la kala tashtayoo waxa waaye nin walba maqaayad oo babisto haya. Marka ree Hiiraanne kulley ayaguna hadda baarlamaankii iyo wasiiradii iyo mataqaanaa dib u heshiisiintii iyo gogashii nabadeed iyo nadaamintii ay ku jiraan. Hawsha waa socotaa. Haddaad aragtiin marka mid wax iska soo qoraayo, mid iska hadlaayo, waa wicalan reerkiisa u tirsanayn oonan waxa gadaal ka jira iyo ciddii waxay ku tashatay iyo waxay dad kula heshiisay ogeyn, warkiisa yaan la dhegeysan. Shaydaan dadka waswaasiye wa shaydaan meel kastuu ku jiraa. Marka Hiiraan waa dhaqaaqday, diriskeeduna dushay ka dharbaaxeen. Ayagaaba hadda dhaha war waa wax degmihii waxbaan kusoo darsanaynaaye si aan meelo badan doorashooyinka uga soo galno, waxaana laga siiya Aadan Yabaali, waxbaan soo jaraynaaye si aan xaggaas wax uga soo qaadanee. Ahey, marka ree Hiiraankuna waa diidi karaan oo Aadan Yabaal yaana lagu soo dirin hadday rabaan waa dhihi karaan. Tuulo Hiiraan ka tirsaneedna yaanan Galmudug lagu dirin waa dhihi karaan. Reer Galmudugtuna degmadaas Ceeldheer maa la yidhaha ma aqaan, yaana laga jarin waa dhihi karaan. Adiga waxbaa laisku ceceshto haya, hawlaa socoto. Anuu iska sii hordhaca hadda afhayeenna umihi qolooyinkaas iyo gobolladaas, laakiin waxaan soo xanxaansaday aan idila wadaago hayaa barabulshaale. Annagu waa iska madax bannaannahayo, warka nalooma soo tafatira. Dad waxay sheegaan loo soo sheega ma nihin, dad khayaar lahaanahayo waxay arkaan soo qarxiyo. Marka haddaad hadhow mudaaharaad ilaad markaad aragta Aadan Yabaalo Hiiraan ka tirsan, haddaba diid diid, xabaha nugu darsan in hadhow isdirirnaa laga yaabaa. Marka taas uga baxo, Garguurte waa fashilmay. Waddankiina Afghanistaan u wadaa. Diyaarad kastuu raaca markuu ka dago gaalada u tago, waxaa la yidhaahdaa tuugaa tahay, hub iyo lacag laguma siinayo. Soomaaliya sidai u taalla 91-kii ka daran taha la dhahaa. Maalmahan agaasimaha dadka laga tirada badan yahay, agaasimayaashooda xirxiritaankooda iyo masaajidka kasoo dhexabaartankiisa iyo xafladaha islaam waxaa arkayay asagoo khudbad wada inta meel hoose ka hadashow naxay. Kuwaa soo sheergaree waxay dhaheen war islaanta madaaroodaa soo diray, walaa qosol iguma hari. Marka duqdu waxaa fiicneed inay tiraa madaxweyne waa gabya ii sugay, asagoo iska watay ay kusoo dhex ridda. Marka waxay yidhaheen uquba kugu dhacda haddaad maqasho waa tanoo waa duqdaan. Kuwana waxay yidhaheen duqda daaroodaaba soo diray, waa yeelkadooda dadka cudur daarooda iska qabaane. Daarood asiga intii dhibtaa oo haysataa, nin walba intii dhibtaa hayso. Haddaad aragta mid qaylinayo, dhibku midka aamusanna waa haya. Marka dhibku Soomaaliya o dhan oo wada yaallaa. Garguurta marka deyn cafiskii saddexda bil ka dhineed markuu xukunka la wareegayo, 1 sana iyo 8 biloodaa dib loo dhigay. Hubna waxaa la yidhi kaan Qatar iyo Turki idinka gadnay oo yaryaraa aa wiilashii soo bandhigeen. Gadana nin wiilasha yaryar ka tirsanaad u magacaawday.
Hiiraana nin wiilasha yaryar ka tirsanaad u magacaawday. Marka haddaan gaalannahay, waxaaba na sugaysay dheheen markii waddanka aad nimankaas ku wareejisay sidii Xamiid Garsayga Afghanistan, inaan dadkaas soo daadgurayno oon Yurub iyo Ameerika usoo dhoofinno, oon hadhow dagaalka saddexaad ee adduunka annagoo aan isku difaacno, oon calooshood u shaqaystayaal looma ooyaan ay noo noqdaan. Marka nin Afgooye ka yimidoo hoomay soo raacaa Hiiraan la keenay, nimanka yararna ka mid maahana la yidhi. Mid Kismaayo ka soo lugay oo Garbahaarey tagayna waxaa la yidhi nimanka yarar ka mid maaha. Xasan marke hoggaanka waddanka waa ku fashilmay, laakiin waxaan is idhi dadaa fashilay. Waxaa jira kuwa sixiroolayaala oo ilaa siyidkii fashili jiray saan maqlay, ilaa Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasin iyo ilaa Shariif iyo Farmaajo, oo yaryarka la yidhaaho dowladdii timaad fillada la galo, qurufaad ku akhriyo, madaxweynaha sistamka ka dhumo. Marka waxaan is idhahdaa madaxweynaha hore hadduu fashilmo, dadkii fashilay ka dambe iskama ilaaliyo miya? Waxay akhristaan dadku. Marka Xasan walaahi sidii duqda uga hoos qaylahaysaa ka mid ahoo waxaa la yidhi ku gabiyeysee wuxuu fara ku hayaa ma jiraan, gaal deyn laga soo qaadi karana malo. Waxaa la yidhi Soomaaliya isla ogoloo federaalahoo wada socoto, saxiixa wada leh, oo lixda golaha sare ama shanta golaha sare ahoo isla ogola inta maamul aan deyn sii karnaa, hubna waxaan sii karnaa la yidhi macalaa Hargeysa socoto markiina loo wada yimaado, intaan nin hub siina nin kale lagu dilayna, dadku isla ogol yihiin. Marka taasaa ka keentay inuu qabiilada masaajidada kasoo dhexaayo oo dad xirxiro, dadka weliba aan hubaysnayn oo culummada oo iska qayliya. Marka odagiina taayaradaa ka dhammaaday. Marka Soomaaliya waxaa la yidhi Xasanow, 1 sano iyo 8 biloodaan dib u celinay, ina go'aan beesha caalamku idinka gaartaaba laga yaabaa calankiina inta dib loo siibo 1954-tii markii aad wafdiga soo diri jirteen oo xornimada raadinayseen oo kale laydinku celsho. Marka waxaa la yidhi 18 biloodaad haysataa, haddaad rabto tuulo kuwii degaba dawlad ka soo dhiga, soo tuugtuuga, adinkoo wada socdo oo Soomaaliya noo imaada, deyn cafiskuna waa diyaar, hubkuna waa diyaar. Laakiin inta meel kastaa ololayso 91-kiiaba qoryo toban toban xabadood qaado, markii xabad la rida la raacin oon booba ahayn haysateena cunaqabatayn idin saarnay, hadduu suugag iyo shilkayaal la haysto oo laysdila oo meel kasta xabado ka socoto, hub kuuguma diri karno. Hal saniya baraa la yidhi ka hor intaan adugu imaanin, rajadan Soomaaliya ka qabnay iyo sidii ku socotay iyo maanta siday tahay, 18 bilood digriyan gadaal u wareegnaa la yidhi. Marka Soomaaliya adugu ama gogol nabadeed u dhig ama soo tuug ama lacag soo siiya, adoo wada waday ku ongosha oo canshuur midaysana noo keen. Taasaa marka keenta hadda gobolkii go'aayo in xataa war la gelinow markuu maamul noqdo oo canshuurta intuu keeno United Nations la tago, hub iyo lacag la raadiyey. Marka dadkan wax iska soo qorqoroo siday jecel yihiin ka hadlaho oo wacal cid u xisaabsanayn, warkooda iska dhaafee, baashu waa toostay, Soomaaliyana waa.